Okay, waxaan oo bilaabay xiisadda. Waxaan soo gelaynaa intii start button dheh, kadibna Word qor. Wordkaan rabnaa inaan cashar yar ka sameyno. Markuu saan kugu soo kaco, interfaceka ugu horeeyo waxaa ka dooranaysaa blank document. Okay, markuu saan uu soo kaco, waxaan rabnaa, okay, layout dhaho, orientation dooro, landscape ka dhiga, warqadda jiifjiifsiso, xoogaa gadaal iiga celi dheh, saa u aragto waxaa ku qabanaysa. Okay, insert imaw. Maxaa rabaa inaan sameeyo? Shapes gal, midkaana la doorto. Marka la rabo logo in la sameeyo, wareegaana dooranaya, waa jiida adoo shift la qabanaya. Shift marka lala qabto waa sinna. Markuu saan noqdo, dhexdaa keensanaya, waxaa dhahaysa Control D, duplicate. Laba ma naqano. Okay, markuu saan laba u noqdo, asina waa dooranaya, shift la qabo, kadibna dhexda ku aadi. Okay, haddana geeskan ka tag, Alt Shift, Alt Shift la qabo, jiido. Okay, wareegan waa isticmaali kartaa. Haddaa rabtidne, Control N dheh. Waxaa jira, waxaa dhahaysaa insert shape. Waxaa jira mid wareega ahaaba jiraba, waa kana, waa kana wareega. Shift le la qabo, macnaha soo u sinno wareega, soo u saxmo. Waxaa dhahaysaa insert shape, waxaad dooranaysaa wareegan, shift la qabo. Marka mujeedaa saana shift ula qabanaya, kadibna waxaa daaya daraagaasaa daayay, intaa dooranaya. Marka geeskan ujeedaa waa yar, waa kay. Waxaan rabaa inaan kala reeya, waa dooranaysaa fill color. Maxaa ku buuxinaysaa? Majeedaa ay color. Stroke, wareega inuu madow noqdaa rabaa. Fill waxaa dooranaysaa shape fillka wuxuu ahay dhexda waaye, strokena wuxuu noqonaa wareegana outline-kana loo yaqaanaa. Madow waa ka dhigi kartaa haddaa rabti, gaduud. Okay, madow noogu dhig. Shape outline imaaw, meesha imaa, weightka xoogaa ku dar. Waxaan rabnaa magacan oo la wareejinaya inaad sameysto. Magacaan dooranaynaa, waxaan dooranaynaa, okay, carabigan iska baabi'ino, saa u fahanno. Alt Shift, carabiga oo iga baaba'ay, Ingiliish isku bedelay. Magacaanaan qoranaynaa, xoogaa iska fududeeyaynaa. Markuu saan yahay, horta magacaana aad dooranay, right click dheh, waa kuu saxan yahay. Dooro waxaan oo dhan, maya, magac leeyaa, qoraal kale dooro. Magac markaasaan u doorato, xoogaa ka deg, hoos u deg, geeskan tag, enter, enter dheh. Control C ama ka dhaho, Control Z dheh. Magacaana dooranay, waxaan ka dhigaynaa upper case, A capital, A small, upper case. Markuu saan yahay, isla magacii aad dooranaynaa. Markuu saan u doorano, waxaan dhihi doonaa insert. Insert sida kuwa hore ama design, hadba meesha kusoo saaro, hadba meesha kusoo saaro. Laakiin insert aan dhahno, meesha aan ka fiirino, waxaan u baahnaa word art, laakiin hadda insert aa ka helay. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay meelo kale kuleeyihin, laakiin anaga hadda insert, kadibna word art ayaa dooranaya. Waxaan oo dhan bad waaye. Midkaas wareegaan dooranaa, sidiisa iigu dooro, hoos may aade, Control Z dheh, qoraal Control Z dheh, Control N dheh, mid cusub imaaw. Kana iska tuuraa marka, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa inaad meel gooni ku samaysid, macnaa inaad laabtid. Waxaan leenahay insert word art. Haddaa rabtid midka toosan, haddaa rabtid midkaa rabto dooro. Midkaanaa doortay, Markuu saan noqdo, change ujeedaa. Hadduu saan kaa yahay, double click dheh, kadibna text wrapping fur. Text waxaa ka dhigaysaa tight. Ujeeda hadda? Okay, Control C dhaho. Marka inta imaw, Control V. Magaca maxaa dhacay? Wuxuu kaa jiraa ma aano gadaaloo aade. Waxaa dhehaysaa format, text wrapping, waxaa dhehaysaa meeshan in front text, in front text, geesahan kasoo cesho. Geesahan ayaa laga soo ceshanaya. Marka inta qabso, waa kay. Marka labada color ma isku fiican yihin, waa dooranaysaa word artigan. Marka aad dooratid, waxaad dhehaysaa fill color, fill shape outline, outline-kana asina no color ama white ama no color aa dhehe. Haddaa rabtidna waxaa ka dhigaysaa jaale, haddaa rabtidna waa weyneysee, outline-kaa weyneyso. Anaga hadda uma baahnin no color. Farta haddaa rabtid waa dooranaysaa, edit dheh. Kadib meeshan waxaa ka dooranaysaa fonti, waxaa ka dooranaysa far ku qancisa. Inta ka raadsanaya far khatara, inta ka raadsanaya nin tuurle soo u jiifta saa yaqaano. Farta aas leedahay way ku qanciya ayaa dooranaysaa. Anaga bold haddana ujeedaa. Okay, haddaa rabtid sizeka inaad ku dirto, right click dheh, edit dheh, waa isku mid, edit text waa kana. Hadduu saan kaa yahay, waa dooranaya, waxaad dhihi doontaa change iyo laab. Wuu laaban yahay, laakiin cilada jirta maxaa waaye? Fartan wax ku daray, wuu istoosiyey. Inta kasoo qabo geesahan, laab mujeedaa, soo laab, geesahan kasoo qabo. Hadduu carabigana saasa uu qoree, way fududahabo. Kadibna waa soo laabee, geesahan qabo, kasoo laab. Isla asigaa imaahe, waxaa dhahaysaa Control D dhaho. Maya, iga tuurkan, shape-ka uma baahni. Qoraalka dooro, qoraalkan u baahana dooro, Control D dheh. Masaan maano, waxaa double click dheh. Marka double click dhaho, double click dheh, kadibna change midkaas kale aad. Kadib waxaa carabi hadduu yahay, carabigaa soo dhex gashee, ma fahantay? Hadduu carabi yahay, carabigaa soo dhex gashee. Hadday xidig xidig haddaa rabta, intaad tegeysaa, shape-ka dooro, double click dheh, kadibna more, geeskaana tegey, star, xidig meeshaan star afar waa kana. Control D duplicate, Control D duplicate, waa dooranaya asina, intaa soo dhiganaysaa. Waxaan u baahanahay caleenta maano goglaha laga soo degsadaa. Okay, meeshaan right click aan dhahno. Okay, explore aan galno, file explorer, kadibna download. Ani waa la soo degi, adna waa la soo degi kartaa. Caleemaha waa badan yihiin, kuwaan oo dhan waa isla caleemaha. Mid kamid aan dooranaa, mid kamid a right click dhaha, copy ayaan dhahanaya marka, ama Control C. Waa lala soo degaa caleenta. Marka inta imaw, Control V dheh, right click ama double click dheh. Waxaan dhahaynaa in front, in front waa tanaa. Okay, intaan ku toosisay, Control C dhaho. Marka waxaa imaahaya macnaha meel kale inaad kusoo habeysisay, waa kaa kale orda. Inta imaaw, Control V. Marka waxaa waaye fikradda waxay kaaga xiran taha banaanka maan ka dhigaa mise gudaha. Hadday gudaha taa, soo yaray, inta kasoo yaray, Gudaha keenso. Waxaa u baahanaya buug. Marka logo maxaa loo baahdaa? Buugaa loo baahdaa. Buug iyo qalin waa lasoo dejiyaa. Buug le ku qore iyo qalin ama logo horaa ka helay. Caleentana inta badan aa daran. Caleenta haddaa heshidna waa beel waay. Haddaa rabtid waxaan dhahaynaa shape, insert dheh, shape isticmaal. Shapekan midkaa rabta isticmaal. Midkaana isticmaalaynaa. Markaasaan ka dhigano, asaa right click ku dhahaynaa, kadibna waxaad dooranaysaa. Haddaa weysid, qaybtan ka fiiri. Asaan dooranaynaa bas, asi dooro. Kadibna qaybtan add text maana, qaybtaas kalaa rabaa inay shaqeyso. Inta tag geeskan, qaybtan editkaa noo shaqeylaa. Mid kale aan fiirinaba, shape kale. Shapekaan rabnaa inaan qaqaluucsano, macnaha shape badanaa jiro. Kan oo kale aan fiirino, double click leh. Haddaa rabtid intaa ka qabanaya, mujeedaa, qaabkaasaa ka dhiganaya, qaab buug buug camal u ekaada, sax. Okay, qalin haddaa rabtidne, inta badan waxaa la isticmaali jiray marka la dhaho insert, marka la dhaho waxaa la isticmaali jiray smart. Smart cafan adhayna. Meeshan waxaa ka fiirinaynaa clip, smart clip waay. Clip ka fiiri, clip hadaawid meeshan clip no search. Meeshan waxaa la tell me what search, clip aan raadinaynaa. Waxaa la clip art, clipboard maan, clip art yaa rabnaa. Online maa rabtaa? Haddoona noogu jirin waxay noqonaysaa marka waxyaabaha soo koobiyeyso inta kugu hayaano online images in internetkaaga soo qabto. Marka waxaa jira clip art, waxaa laa jira hadda clip, waxay leedahay clip chart. Wax kale maahan in sawiradan lagu keeno oo smart, in sawirayaashan lagu keeno circle, ujeedaa, sawirada originaalka ku keedsan waayo macnaha. Laakiin kuwa waxaa jiraanba la raadsadaa jiraan oo la raadiyo, computerka laga raadiyo. Kadib baa waxaa jira qalin iyo buug, qalin been aa dhehe, caadi aa usoo helay. Marka waa kay. Okay, waxyar aan boos dhahno, waa soo raadsanaa anaga marka. Okay, waa kan waxaa rabta meeshaan aa ka helay. Marka anaga hadda midkaanaa helnay. Marka waa la raadsadaa pen with the book with the pen aan dhehe. Midkaana helay, right click dheh. Okay, copy ama ka naqo, kadibna control Z dhaho, control Z dheh. Aa imaana marka Wordkeena aa imaano inta waay, control V. Markuu san yahay oo kaaga kala ordaa, double click dheh, kadibna hee behind the text ama hee waxaad dhigi kartaa daarati in front text. Muhiimadda maxay tahay? In oo macnaha oo kala cararinbo. Muhiimaddii ujeeddada maxay tahay? Inuuna kaa kala cararin. Hadda waa fahamta. Midkaas gacan ku samayskaan sameeyahay, dooro, iska tuur, delete dheh. Midkan waa kanaa soo helnay, waa kan, waa soo helnay. Waa kan qaabkana uu soo helno. Markay Photoshop iyo waxaas lagu sameeyahaye, colorkan xataa waa bedelan kartaa, colorkaa rabtidaa ka dhigi kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay effect kuu leeyahay, laakiin asiga in wareeg aa gashato. Wareeg noocan oo kale inaad gashato, kuwaan oo kale. Haddaada rabinna no effect inaad dhahdid, wax effect ay ugu sameynin, ujeedaa. Haddaa rabtidna xoogaa hoos hoos inaad u samaysid. Waxaan sameynay logo ayaan saan ku sameynay. Waxaa la sameeyey logo. Okay.